Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalinta National Day oo Hindi, oo iraade maalinta xorriyadda Hindi, Independence Day waaye. Saa darteed filimada War 2 iyo Coolie si waaliya u gadmayaan. Laakiin bal aan ku laabano shalayto iyo ganacsiga filimadan ay sameeyeen halkii la kala istaagay. Shabakada Box Office India ka bilaabana maqaalka ay soo daabaceen oo ay kaga hadleen filimada War 2 iyo Coolie iyo ganacsiga afindiga ay sameeyaan. Waxay dhaheen filimka War 2 ganacsiga afindiga uu sameeyey waa average, laakiin fiidkiisu usoo kacay iyo maanta maalinta xorriyadda Hindi ah ganacsiga uu sameyn doono ayuu kusoo cover gareyn doona ay ka dhawaajiyeen day one iyo niyadjabkii lagala kulmay. Saaxiibayaal, sida Box Office India xaqiijiyeen, filimka War 2 maalinkiisa koowaad wuu gaari waayey 30 crore, waxayna dhaheen lacagta uu soo xaray waa 28 crore lacagta nadiifkaa, sida shabakadan ishaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filashadii la qabay ganacsiga filimkan in badan ayuu ka hooseeya, wuxuuna la imaaday average collection oo weliba heerkii laga filay lacagtan laba laabkeedii ka badan laga filayay. Weliba waxay leeyihiin xitaa tiyaatarada single screenski meelaha masska uu ku liitay, oo weliba xitaa filimka Saiyaara ayaa maalin koowaad ka ganacsi badnaa War 2 markii loo single screenska. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin filimkaneet waxaa laga yaabaa inuu sare u kac sameeya dhee maanta oo maalinta xorriyadda Hindi ah, sabdiga oo fasax kale uu jiro iyo Axadda weekendiga. Waxay dhaheen ganacsi fiican ayuu sameyn doonaa, laakiin wixii ka dambeeyo halkii ayuu aadaa, maadaama sheekada negative review uu la kulmay. Sidoo kaleetana filimkan waxay leeyihiin markii la dhaho all India language oo luqadaha kala duwan isugu daro, wuxuu soo xareeyay ka dhawaajeen filimka War 2 52 crore ilaa 53 crore intuu udhexeysa lacagta nadiifka. 28 crore af Hindi ah iyo lacagaha kale nadiifka uu keen markii laisugu daro Telugu iyo kulli, waxay dhaheen 52 ilaa 53 crore ayuu keenay dhaheen ganacsigiisa oo keliya markii lasoo xisaabiyo all language. Halkaasaan ku istaagno maqaalka Box Office India. Usoo laabanayna shabakadaha kale, Sacnilk iyo kuwo kaloo fara badan waxay tafaasiil ka bixiyeen filimka War 2 iyo all language ganacsiga uu sameeyey. Sida Box Office India soo daabaceen, waxay dhaheen 28 crore lacagta nadiifka ah. Sacnilk waxay dhaheen 29 crore, shabakadaha kalena waxay la qaateen 29 crore. Marka weli 30 crore ma uusan gaarin, inkastoo kambaniga YRF ay dhiman yihiin lacagta ay soo daabici doonaan. Sidoo kale tana saaxiib yaal, waxaa laisku raaca filimka War 2 in 50 crore uu ka tilaaba lacagta nadiifka ah ilaa iyo 53 crore. Meeshaasna waa la wada aqbalay. Af Hindi hadduu soo xareeyay 28 crore, 29 crore, hadda midkaa rabta qaadee. Af Telugu kusoo xigay, wuxuu keenay lacag gaarayso 21 crore lacagta nadiifka ah, halka dabcan markii grosska la dhahna 25 crore uu keenay. Tamil Nadu aad ugu liitaa, wuxuu soo xareeyay 25 lakh keliya ka keenay. Saa darteed luqado kale markii laisugu daro all language, filimka War 50 crore ayuu ka tilaabay. Sidoo kale sheekada War ayaan sii dhamaystirana saaxiibayaal. Markii la eego filimkaneta lacagaha uu kasoo xareeyay suuqada caalamka haddii la dhahane waa 20 crore ilaa 25 crore. Wuxuu keenay lacag u dhigmata 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollarka Mareykanka maalinkiisa koowaad. Saa darteed marka filimkan gudaha Hindi markii la dhaho all language, luqadaha kala duwan oo 50 crore uu keenay lacagta nadiifka ah, lacagta gross money waxay noqonaysaa 60 crore meelahaas. Saa darteed marka isku dar adiga waxaa waaye lacagtaas uu keenay filimka War 2 80 ilaa 85 crore ee udhexeysa, qiyaas ahaanan ka hadlaynaa, 80 ilaa 85 crore ganacsigiisa guud worldwide gross day one. Marka War 2 100 crore ma uusan gaarin, 80 85 maximum lahaa. Hadhow gelinka dambena T2B waxay soo dabacdo arki doonaa, laakiin hadda Sacnilk iyo shabakadaha kale kulli waxay isku raaceen 80 to 85 crore inuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross maalin koowaad. Lacagta nadiifkane 28 crore oo Box Office India, Sacnilk oo 29 crore afindiga ama all language markii la dhahana 50 crore ayuu keenay, 52 isgaarsiiy, maximum 52 crore uu keenay all language lacagta nadiifka. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana filimka Coolie, afindigiis wuu dadaalay. Sida shabakada Box Office India ay soo daabaceysa, 4 crore ayuu keenay maalin koowaad, iyadoo shaleemooyinka premiumka uu ka xirtay filimka War 2. Haddana jeestoole filimkan wuu u dadaalay. Aamir Khanna muuqaal yaroo kooban uu leeyahay waa factor kaleeto xoogaa dabcan caawisay, wuxuuna keenay maalinkiisa koowaad 4.25 crore ganacsiga afindiga uu sameeyey. Waxayna dhaheen filimkanet waa reasonable business, ganacsi la aqbali kara, maadaama af Hindi lagu coday, af Hindi toos uusan ahayn. Laakiin waxay dhaheen koonfurta ayuu si aan caadiyan kaga gadmay, weliba suuqa Tamil Nadu ayuu kaalinta koowaad ka galay dhaheen Box Office India. Intaas kaliya snapshotna siiyeen. Aan soo qaadana Sacnilk iyo shabakadaha kale sida Bolly Movie Reviews, maxay kasoo dhaheen filimka Coolie iyo ganacsigiis? Waxay dhaheen 155 crore ay ka tilaabeen worldwide gross markii la Andhra Box Office way dhaheen 155 crore. Wixii u raac waa arki doonaa. Waxaa la leeyahay af Hindi oo dabcan 4 crore ilaa 5 crore, Sacnilk waxay dhaheen 5 crore lacagta nadiifka af Hindi, Box Office India waxay dhaheen 4 crore ay dhaheen. Lacagta guud ee India markii la filimkan wuxuu soo xareeyay 60 crore lacagta nadiifka ah, 75 crore ay u dhigmataa gross moneyga saaxiibayaal. Saa darteed Coolie 60 crore lacagta nadiifka ayuu keenay gudaha Hindi all language Warna wuxuu keenay 52 crore. 8 crore ayaa maalin koowaad laga batay sida muuqato suuqada caalamka, laakiin huge waali waa, sababto 70 crore ayuu soo xareeyay filimka Coolie suuqada caalamka. 8 milyan oo doolarka Mareykanka ay u dhigmataa. Farqiga u dhexeeya gudaha Hindiya suuqada caalamkaba 5 crore keliya. Jeestoole marka shacbiyadda uu leeyahay waa waali. Saa darteed marka 55 crore waa guarantee. Haddii lacagahan la kala qaado, home marketka Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xareeyay 28 crore, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 9.6 crore, Karnataka wuxuu ka keenay 12 crore, Andhra Pradesh iyo Telangana xitaa cagta cagta loo saaray. NTR hadduu soo keenay 25 crore awoodiis ku keenay, Coolina wuxuu keenay 20 crore keenay. Jeestoole iyo Nagarjuna iyo Lokesh Kanagaraj iskaashanayaan oo suuqaas aad looga dambeeya. Marka waxaa moodaa day one bareja maaha baasha. Home marketka meel walba filimka waa laga badan yahay. War 2 wuxuu u baahay marka inuu soo cover gareeyo 155 crore oo worldwide gross ah iyo 85 crore la kala istaago. Gudahana lacagta nadiifka 52 crore iyo 60 crore lacagta nadiifka ah, af Hindi 28 crore. Meeshaas waxaa moodaa marka War 2 xoogaa maalin koowaad average business uu sameeyey. Markaan aan soo qaadan day two, sidee wax u socdaa maanta? Hadde waxaa waaye emojiga la isticmaala bamba waa soo u qarxay. War 2 per hour waxaa la gadanaa 45,000, 50,000, highest peak ayuu taagan yahay. Saa darteed marka waxaa muuqata qiyaasta maanta huge day ayuu qaadan doonaa. Aniga waxaan isleeyahay, ayadoo maanta Independence Day ay tahay, haddii barta BMS-ka BookMyShow reer magaalka ay tigid jiran karaan saacadii 45,000, 60,000 u garaacay War 2, urduflayaasha aan la xisaabin karin see shaleemada usoo aadi doonaan. Waxaa ii muuqato shalay ganacsigu uu sameeyey 28 crore laba ku dhufo adiga. Maybe waxaan isleeyahay filimkaaseeto 60 crore maanta waa keeni doona. Hadduu wax ku darsan waa arki doonaa sida ii muuqato micnaha actually, sababto ee dadka reer magaalkaasi waali u gadanayaan, kuwa kale aan la xisaabin karin hadhow lasoo qaadan doono single screenski urduflayaasha oo maanta fasax ay tahay, haddana maalintii xorriyadda Hindi ee tahay. Filimka waxaa fiicnan uu ahaa well connected to India, xoogaa arrimo caalami waxaas ajandahaas oo araadisha maahane. Waxaan isleeyahay War 2 maanta 60 crore ana waa xariiqde, idinkana waxaa ku darsan kartiin. Hadda filimkii negative waalid laga faafinayo, waxaan isleeyahay at least 4ta maalmood oo si fiican u gadmaa, kadib nasiibkiisu qaa. Berina fasax kala jiro, Axadda wuu sii gadmi doonaa. Adiga 200 crore ee box office lacagta nadiifka waa keeni doonaa 4ta maalmood ugu horeysa. Marka game on waaye maanta, maalintii War 2 waaye, magaalka loo banay saaxiibayaal, lacag waali ayuu keeni doonaa saan isleeyahay. Dhinaca kale Coolie markaan soo qaadano, wuxuu noqday dooqa labaad ee daawadayaasha ayuu noqday markii la fiirsho barta BMS. Saacadii waxaa la gadanaa 40,000 ilaa 45,000 oo tigid. Meel waxaan ka hadlaynaa 45,000 ilaa 60,000 oo tigid la gadanaa. Weliba highest peak uu gaaray War markii la dhaho xilligii galbihii 3 PM oo kale India oo lasii marayo. Coolina sidoo kale, laakiin waa la kala daran yahay. Coolie hore u shaqaystay, this one maanta soo kacay. Marka sidii xalay si hogaanka loogala wareeg waa filimka Coolie barta BMS markii la dhaho oo War 2 waa si aan caadiyan horkacayo. 40, 45 crore per hour la iibsanaa. This one waxaan dhahay 45 oo ka kacaya, 50 uu gaaraa, 55, 60 kuna per hour saacadii la iibsanaa. Marka waa la kala tagay maanta sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka sida ay ganacsigu u noqon doono, laakiin day two waxaa muuqato inuu War wax badan soo cover gareyn doono. Coolina si fiican uu isku celinayaa. Af Hindiga xitaa Coolie saacadii waxaa la gadanaa 10,000 oo tigida la gadanaa. Good news u tahay, waxaa laga yaabaa ganacsigii shalay uu sameeyey 4ta crore laba laabkee 8 crore la imaada. Marka maanta maalin weyn waaye oo War 2 hogaanka uu tiyaatarada u qabtay iyo fasaxa qaran uu hogaanka u hayo. Coolina kaalinta labaad u dhacay. Let's wait and watch, aan sugana wixii kasoo bixi doono. War ma soo cover gareyn doonaa oo ganacsiga waalida uu maalin koowaad Coolie ka badnaa ma soo qaban doonaa? It takes time, waqtiga qaadanaysa, bal aan sugano. Intaasaan kaga gudbayna saaxiibayaal. Markaan waa imaada Sunny Deol sabankiisa inta tu saarta alaabtii lagu yaqaano sas uu soo ridaa. Filimkii Border 2 waxaa laga soo bandhigay motion poster oo Sunny oo duubkiisii Punjab ku xiran, qorigiisina inta u saaray, alaabtii zabanka ridaayo oo lagu waxda xasuustiin baasuukahaas maba la iloobi karo. Wuxuu ahaa Borderkii hore waxyaabihii filimka markaa daawanaysa dareenkaaga kicina, intuu godka kasoo baxo, bambadii iska soo buuxsho, wixiis dhan soo gashto, qoriga zabanka soo saarto, waxa kaara uu gubay waa nostalgic, xasuus hore waa. Haddana waxay soo bandhigeen T-Series ayadoo maanta xorriyadda Hindi ee tahay motion posterkaas soo bandhigeen. Sunny Deol oo qoriga garabkii saarta waxayna ku dhawaaqeen release date announcement oo ah meeshii 23-kii Janaayo la daawan lahaa, maalinta Republic Day oo ciidamada Hindi ama Jamhuuriga ah, 22-ka inuu soo baxay. Kaartay bartay. Marka hadda baryahan waxaa la bartay filimka ma weyn yahay, maalinka ka hore sidee fasaxtee, maalin kale imaa, sida Jawan uu sameeyo kale. Hadda War xitaa Khamiisa la saaray, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, si 4 maalmood u gadmo team. Marka Border 2na kaartadaas keeneen, waxay dhaheen 22-ka Janaayo filimkan la daawanaa, waxayna ku aadiyeen saaxiibayaal sida hadda muuqato 22-ka Janaayo 2026 ka hadlana, maalin Khamiise ayay ku aadiyeen. Iyo Sunny Deol sabankiis inta soo saartay soo qaadeen motion poster oo Hindustan balaayada ay saareen. Filimkanna waa filimkii 97kii qaybtii kuwaad all time blockbuster noqdo, dagaalkii India Pakistan oo qayb labaad laga sameeyey. Sunny waxaa uu heliyay marka Varun Dhawan ku heliyo, Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty, laakiin meesha odagaa hogaamiye ka ah, odagaana motion posterkaas laga soo bandhigay. Waxaan sugaya aniga goosgoos yaroo innaba aanan caadin la qaylina xabad socoto, laakiin waxaa muddaa technically goosgoos inuusan diyaar ahayn, balse at least waxay ku dhawaaqeen filimka waqtigii la daawanayo iyo motion posterkaas oo saameyntiisa yeeshay.
Aan isla eegna hal iyo laba maxaa kaloo jiro, inkastoo muhiimadda muuqaalkan u ahay War iyo Coolie inaan sharaxaad badan ka bixino maalinka labaad sida ay ku furmeen iyo ganacsigooda day one ay sameeyeen. Haddana at least labada qodob kale aan ku darsanayna markaan Border 2 kasoo tagno. Bal aan eegno filimkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, muxuu keenay. Haddii aan filino filimkii Kingdom oo kaleeto, muxuu keenay 2 toddobaad? Kingdom weli waa ka harla har iga har u dhahoyaa, anigana waa iska daba taaganaha. Sida hadda muuqato waxaan kasoo qaadanaa shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, T2B. Waxyaaba ay kasoo daabacayaan waxay dhaheen Kingdom sida hadda muuqato at least wuu si yara gadmaa. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin waxaa muuqata filimkaneeto inuu toddobaadkiisa labaad uu sii gadmi doono, toddobaad saddexaad uu guda galay. Wax yar shaleemoo yara la siiyey maadaama maanta ay tahay fasaxa xorriyadda Hindiya. Waxaa laga yaaba marka wax yar inuu filimkaneeto uu gadmo at least ay leeyihiinoo wax yar uu ku darso, laakiin wax yar wax soconaya ma ahane. Filimkan hadda waxaa le, saaxiibayaal, 50 crore ayuu Telugu ka keenay 2 toddobaad uu dhamay, sida shabakada T2B ee daawaceysa. 50 crorene kuma filnaado. Waxaa laisdhahay waxaaneeto markuu lifetimekiisa 100 crore uu gaaraa. Telugu hadda 50 crore uu ka keenay 2 toddobaad uu dhamaystay. Shareka laga helna waa 29 crore iyo bar. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, 2 toddobaad wuxuu ku istaagay 83 crore iyo bar ayuu ku istaagay filimka lagu magacaabo Kingdom. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 43 crore iyo bar ayay ka heleen. 82% lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama mashruucan lagu iibsaday, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 53 crore bar. Hadda waxaa u dhiman almost 9.80 meelahaas camal u dhiman. Ma soo celin doona? Way adagtaa isle filimka markii ugu yartaa 6 crore, 7 crore wuu lumin doonaa haddii average loo nasiib le. Average waa ku adagtay. Mar Kingdom waa ku daaya, saaxiibayaal. Guud ahaan muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.